Cabdifataax Sheekh Maxamed oo isagu markaa in badan la socda arrimaha ku saabsan Ruushka iyo awooddan vetoga uu adeegsanaya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Cabdifataax, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Goobjoog. Marka xigta, maxaa ka dhalan karaya bay kula tahay tillaabadan ku aadan natiijada baaritaanada guddiga Qaramada Midoobay hubka kiimikada ee dowladda Ruushkuna ay codka vetoga u diiday?
Waa dhowahay, waana uga mahad celinayaa Goobjoog fursaddan qaaliga ee ay siiyeen. Run ahaantii, sida aada la wada socoto, Maraykanka iyo Ruushka waxaa u dhexeeyey kala aragti duwanaan ama dagaal qabow laga soo bilaabo xilli hore. Marka waxaad moodaa weli inay arrintii socoto. Ruushku wuxuu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha dalka Syria Bashaar Al Asad, halka Maraykankana uu rabo inuu ninkan awoodiisa mataqaanaa uu ka tuuro, isagoo oo markaas u adeegsanaya ama ugu soo dhexgabaday kacdoonkii Carabta ee bilowday 2011-kii. Meesha marka waxaad moodaa inuu jiro dagaal dadban oo Ruushka iyo Maraykan u dhexeeya, laakiin aynan isku dagaalamayn wadamadoodii. Meesha ay isku dagaalamayaan ama goobta la isku dagaalamaya ay tahay Syria ay tahay.
Wa tahay. Marka Washington waxay sheegtay inay markaa doonaysa in dib loo soo cusboonaysiiyo arrinka baaritaanka ee hubka kiimikadan dowladda Syria lagu eedeynayo. Dabcan Ruushkuna weli awoodda qayaxan buu adeegsanaya. Maxaa ka dhalan karaya bay kula tahay iyaduna?
Laga soo bilaabo 2011-kii ilaa hadda xilligan aan joogno, Ruushku wuxuu u adeegsaday 9 mar ayuu veto adeegsaday oo uu ka hor yimid mashruuc markaas golaha ammaanka ay wateen, ayna hormuud ka ahayd dowladda Maraykanka. Taas macnaheeda waxay tahay veto la adeegsado wax sahlan ma aho. Waa dareemaysaa waddan ka mida wadamada golaha ammaanka marka uu veto adeegsado waxaa ku waajibaya dhaqaalo tiro badan inuu mataqaanaa inuu bixiyo ku dhowaad yacni muddo hal sano ah wixii golaha ammaanka ama mataqaanaa Qaramada Midoobay UN-ka wixii kharashaad ku baxay dhan waddankaas ayaa bixinaya. Ruushku waxaas uma uu aabiyeelayo si uu u difaaco saaxiibkiisa soo jireenka ah, si uu mataqaanaa Bashaar Al Asad meesha uga bixin ayuu vetoodan u adeegsanayaa. Dhanka kale marka aan ka fiirino, Maraykanku kama uu haraya arrintaas. Hadda dib ay usoo cusboonaysiinayaan inay mar kale haddana barnaamij lasoo cusboonaysiiyo oy golaha ammaanka keenaan oo hay-adaha mataqaanaa u ololeeya human rightska iyo arrimahan xuquuqul insaanka ayay mataqaanaa ayay soo kicinayaan oy soo abaabulayaan, iyaga oo dantay u socdaan ay tahay in kiiskan marnaba uusan noolaanin. Waxaad ogtahay dhulkan Syria waa dana badan ayaa mataqaanaa ka jira. Adduunka ayaa isku kala duwan oo ku kala aragti duwan, isbahaysiye ayaa samaysmay. Hadda marka uu adeegsanayo Ruushka oo kale codka vetooda qayaxan markuu adeegsanayo, dowladda China oo kamida dowladaha adduunka ugu waaweyn ayadana way ka aamustay oo maysan u codeynin. Waxaad dareemaysaa marka Chinesku iyo Russianka, dowladda Iran iyo dowlado badan in ay u xusul duubayaan oo ay dagaal ugu jiraan habeen iyo maalinba siday u difaaci lahaayeen saaxiibkooda, halka dowlado badan oo kale oo Maraykanka uu hogaaminayana ay dhinaca kale uga soo jeedaan. Marka jugjug meeshaada joog waaye, laakiin barnaamijkan waxay sii siyaadinaysaa in Bashaar Al Asad oo aada ogtahay rajiim mataqaanaayay shacabkiisii ay diidan yihiin ah inuu shacabkii sii gumaado, dadka rayadka mataqaanaa inay meesha kusii dhintaan. Suntaan hadda la adeegsaday oo laleeyahay waa la adeegsaday oo la yidhahdo gas sarinkan waa sun aada u dhib badan bay ahayd. Bishii afraad 2017kii markii arrintan ay dhacdayna dad badan oo rayadahoo ciyaal iyo haweenle ayaa ku dhammaaday. Marka waxaad moodaa in yacni dunidii awoodda badnayd ay isku dul dagaalamayaan dad rayadahoo masaakiin ah.
Is-hortaagga Ruushku marku maxaa awoodu ay siinaysaa bay kula tahay ama fursad ay siinaysaa Syria inay sii adeegsato hubkan isaga?
Sidii aan marka horeba kuu sheegay, is-hortaaggan baa macnihiisa wuxuu noqonayaa in jiritaankii dowladda Syria mataqaanaa awooddeedii ay sii jirto, in mataqaanaa hubkii chemicalka ah ay sii adeegsato. Meesha waxaa jira jabhado la dagaalamaya ayaa jira oo noocyo badan mataqaanaa isugu jira, iyaga laftirkooda aan isku jaanhayn oo kala duwan, sida mataqaanaa xisbigan mataqaanaa xoreynta dadka ee loo yaqaano Kurdistaaniyiinta oo u dagaalamaya sidii ay uga go'i lahaayeen Dowladda Syria qaybta ay mataqaanaa kaga jiraan. Waxaa kale oo jira qolyihii mataqaanaa ISIL-kii iyo ururadii kale oo internationalka ahaba iyagana mataqaanaa dhinacooda ka dagaalamayay iyo dowladdii Syriaankii. Marka dagaalkii baa sii soconaya. Taas macnaheeda marka waxay tahay shacabkii baa meesha jooga, waxay fursadda ay siinaysaa noqonaysaa in oo dowladda Syria hubkan ay sii adeegsato, iyada oo mataqaanaa taakuleyn iyo mataqaanaayay ka haysata dalad ama mataqaanaa harayn ka haysata dowladdii vetoda adeegsanaya ee Ruushkii.
Ugu dambeyntii marka, labada dowladood dabcan way ishayaan, Ruushka iyo marka laga hadlayo kale Maraykanka. Sidee lagu heli karayaa marka arrin dhexdhexaad ah oo ah baaritaan lagu sameeyo hubkan sariinka la yidhaahda ee ay lagu eedeynaya hadda inay Siiriyaanku iyagu adeegsadeen?
Runtii waxaa waaye su-aashaadu waa su-aal meesha ku jirta waaye, balse waxaa nasiib darro ah adduunkii maanta waxaa waaye dowladihii ugu waaweynaa in mataqaanaaye ay isku qabtaan in baaritaan la sameeyo oo war waxaan hubkan la adeegsaday chemical miyuu ahaa mise ma ahayn, baaritaanka la isku qabsado, iyaga oo ay dowladda Maraykanka ay leedahay xaqiiqo aan raadino si loo ogaado waxaan wax macnaha chemical miyuu ahaa iyo ma ahayn, halka dowladda Ruushkana ay leedahay aniga Maraykanka niyadiisa horaa usii ogaayo, Maraykanka dan kale ma lehe, sidii shalay tii Ciraaq uu ku sameeyey Saddam Xuseen oo kale ayuu u socdaayo in macnaha ninkan meeshuu ka baxo. Marka arrintan xalka waxay ahayd in Qaramada Midoobay ayay ahayd cidda keliya oo dhexdhexaad arrintan ka noqon karta, oo ay ahayd inay baaritaanka sameeyaan iyo hay-adaha u xilsaaran baaritaanka waxyaabaha kiimikada noocan oo kale ah marka la adeegsado. Balse ayaan daro waxaa meeshii imaatay veto ayaa imaatay oo ah shantii dowladeed ee ugu sarreysay mid ka mid ah inay veto adeegsato. Marka haddii ay veto adeegsato, waxaa waaye sheekadan saas unbay kusii soconaysaa. Waadna ogtahay vetodan wax hadda mataqaanaa kow maahan, wax soo jireena waaye. Ruushkuna waa lagu yaqaanaa caadadiisana waaye, muddo badanna wuu adeegsan jira arrintan.
Wa tahay, Cabdifataax Sheekh Maxamed, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.